Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mahadda Eebbe ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland sidii quruxda iyo qiimaha lahayd ee ay uga soo baxeen marxaladdii adkayd ee doorashada ee xanafta lahayd. Beryahan dambe waxaa saxaafadda iyo miidiyaha ku soo badanayey war aad u naxdin lahaa oo bulshada dhaawac ku ahaa, qaranka dhaawac ku ahaa, qofnimada dhaawac ku ahaa, wadaniyadda dhaawac ku ahaa, beelaha dhaawac ku ahaa, oo aan dhinacnaba u roonayn, aakhiro dhaawac ku ahaa, ifka dhaawac ku ahaa. Hadal ka soo yeedhay nin la ydhaha Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, Xasan Suldaan Cabdilaahi la yidhaahdo, oo uu ka sheegay madal lagu caleemasaarayey boqor beelaha Somaliland ka mid ah. Hadalkaas oo noqday hadal dhiif yeeshay, riiq xun keenay, ummaddii kala kaxeeyey. Guud ahaan hadalkaa waxaan leeyahay in alla intii uu taabtay iyo intii madasha fadhiday iyo boqorkii la caleema saarayey iyo qaranka iyo shacbi weynaha reer Somaliland waan idinka raalli gelinaynaa. Marka koowaad waanu ka xunnahay in marxaladda maanta lagu jiro in ummadda la qaybiyo, qabiil lagu qaybiyo, qof qof loo qaybiyo, xisbiyo lasoo dhaafay iyo tartan lasoo dhaafay lagu qaybiyo. Ummaduhu isbahaysiga waa la galaa, siyaabo badan baa laysku bahaystaa, waa laysxulufaystaa, tartan siyaasiyaa laysku xulufaystaa, ku dagaal baa laysku xulufaystaa, waxyaabo badan baa laysku xulufaystaa. Laakiin hadal waliba maalin maalin waliba hadal bay leedahay. Maalin aroos baa la joogaa, maalinna geeri baa la joogaa. Maalinta arooskuna hadal bay leedahay, maalinta geeridu hadal bay leedahay. Maalinta doorashada iyo kaambeynka lagu jiraana hadal buu leeyahay, maalinta madaxweynaha iyo ay soo baxaanna ee qaranka la dhisayana hadal buu leeyahay. Maanta waxaynu u baahnayn inaynu wada jir qarankeenna u dhisanno. Maanta waxaynu u baahnayn inaan ummadda isku keenno, wixii ay soo kala dhex galay ee doorashada lagu kala tirsaday iyo wixii lagu kala duday ayaan maanta u baahnayn sidii loo dhammayn lahaa. Umaynaan baahnayn in maanta la qaybiyo, in maanta la qaybiyo oo dadka qoloqolo loo qaybiyo oo xisbi xisbi loo qaybiyo oo maxay loo oo guruub guruub loo qaybiyo. Umaynaan baahnayn. Aad baanu uga xunnahay in magaca beelaha la sheegto, cid aan loo cumaamadin sheegato, cid aan meel lagu caleemo saaray aanay jirin ay iska sheegato, taaj aan la saarin qofku isa saaro. Bal waxa isweydiina meeshii lagu taajka lagu saaray, bal waxa isweydiin leh meeshii lagu doortay, bal waxa isweydiin leh ciddii dooratay. Intaasiba waa waxba kama jiraan. Walaalayaal, dadka arrinkaasi taabtay ee uu sida gaarkaa u taabtay waxaan leenahay noo raalli ahaada, sabra, idinma qabato. Ummadda dhammaanteed wax abti gaara isku ah iyo wax adeer gaara isku ahi ma jiree. Ummaddu waa wada walaalo, ummaddu waa wada walaalo. Reer Somaliland guud ahaan wax kala gaara iyo wax kala duwan oo ay leeyihiin iyo cid gaara oo wax isu yahay meeshan ma jirto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna gobol walba waa laga doortay, degmo walba waa laga doortay. Cid gaara oo uu hostage u yahay oo uu lahayste u yahay oo abaal gaara ku leh ma jirto oo ummadda u calaamadsani. Madaxweyne qaran buu noqday. Ninka haddii la doorto waan ku doortay lama odhan karo. Qaranka qabyaalad lagu qaybin maayo, madaxweynaha waxqabadkiisa qabyaalad lagu qaybin maayo. Madaxweyne, adiga laftaadaan kaa raaligelinaynaa, kuma qabato in cid gaara laguu calaamadiyo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa laguu doortaye, ummadda cadaalad ku dhaq baanu ku leenahay, cid gaara laguma dooranin. Erey nin baan ka hayaa yidhi, geelu marka uu ooman yahayna hees baa loo qaadaa, marka la soo waraabiyana hees baa loo qaadaa. Waa runtii. Maalinna doorashaa lagu jiraayo, kambeyn baa lagu jiraayo, hadal bay leedahay. Maalinta uu kambeynku dhammaadana hadal bay leedahay. Annagu waxaanu aragnaa hadalkaasi inuu xukuumadda ku wajahnaa oo uu carqalad ku ahaa ee aanu beelaha wax kale ujeedine waddo laga dhiganayaye madaxweynaha uu toos ugu socday. Waddadii madaxweynaha ku socotayna ay halkan martay, cid walibana way garanaysaayo. Erey siyaasadeed buu ahaa.
Sidaa la ashligeed walaalayaal, ereygaas yaanu qarankeenna duminin, yaanu waxba inaga dhex dhalinin. Walaalnimaan idiin haynaa, kalgacayl baan idiin haynaa, tol wada dhashay baynu nahay, ummad Somalilan aynu wada nahay, ab iyo isir wadaagtaynu nahay, wax walba isku abaynu nahay. Ma kala nihin dad la kala qaybqaybin karo iyo dad wax lagu kala sheegsheegi karo, midna ma nihin. Haddii xisbiya shalay lahaa, maanta qaran baa leeyahay, berrina xisbiyaa la noqon doonaayo intii shalay wada socotay maaha, in kale ay berri tolana israaci doontaa. Sidaa laajligeed aad iyo aad baan uga xunnahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waannu ka xunnahay, waannu ka xaal bixinaynaa, waannu ka raalligelinaynaa. Berri toolana walaalnimunbaa ka dambayn doonta, doorasho kasta walaalnimaa ka dambaysa. Madaxweynaha iyo qarankana si waxaan u wada difaacaynaa wada jir ah haddii aan laydhaa insha Allahu tacaala. Hadalkaygu maanta wuxuu daaranaa inaan ka xaal bixinno, ka raalligelinno khalkhalka iyo ereyada xanafta leh ee aan u qalmin ee ummadda lagula dhex jiro. Nin intuu cumaamad qaatuu suldaan baan ah yidhaahdo, qalbigiisa iyo calooshiisaba maalin walba qabyaalada ku jirtaa, ummad meel geyn maayo. In laga koro oo qabyaaladda laga koro oo qabiilka laga koro oo wadajirka iyo qarannimada laga shaqeeyo ayay dadnimada ku jirta. Qofku qofku yahay. Haddii qabiilkiinnuuna calooshaada iyo caqligaagaba ku jiro, dee gurigiinna joog maalin walba, ha soo dhaafine halkaaga ninkii ay ku jirtow. Kuwo badanoo ka daba hadlay baa jiray oo la mid ahaa. Dee waa isku midun, waa isku noocun, kaa iyo kan iyo kuwaasiba waa isku wada noocune. Aqalladiinna jooga oo ummadda ka hor dhaqaaqa oo cidina waxba idinma dirane, aqalladiinna laydin dirtee. Annaga kan kaayagan magacayaga ku hadlayaa naftiisaanu mas-uulka ahayn, iska daa wax kalo oo mas-uul laga yahay oo cidi ka mas-uul tahay, iska daa wuxuu mas-uul ka noqdee, naftiisaanu mas-uul ka ahayn, mas-uuliyadda naftiisaanu qaadi karaynin. Kuwa kalena waa la midoo ku Burco ka hadlo, suldaan cunaa la yidhahyo, waxa idhahdo wuxuun cunaysna waa la midun, kaasina ku naftiisa ka mas-uula maaha baan u malaynayaa, sida kanun weeyaan. Waar ummadda ka daaya xanafta, dad walaala aanu nahay, waxba nooma dhexeeyaan, waxba iskuma hayno, axsaabtii way dhammaadeen, wax alla wax naga dhexeeyan walaalnimo hayno ma jirto. Dowladnimadaannu u simannahay, deeqda Ilaahay baannu u simannahay, dalkaannu u simannahay, wax walba waannu u simannahay. Waxaannu ku kala abtirsiin sokoyno iyo waxaannu ku abtirsiin dheernayno ma jirto. Waxaan la yaabay inanta ree hebel naabtaa loo yahay, tan naabtaa loo yahay, tan naabtaa. War mid naabti looma ahe, ceebta ka daaya ummadda. Mid naabti looma ahe, ummaddu ummad sima weeye. Ma mid baa garaca oo inan dhashay, ma mid gaara inan gaara dhashay? Mid waliba waa ummadda reer Somalilan. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalkaana waxaan jecelahay wadwadkiisa inaan iska dayno. Findhicilku maxaaraan baabaa la yidhi, ma soo hadalqaadkiisaaba laysku qabto ayaa arrintaasoo hadalqaadkeeda iyo ninka ku hadlay waxaaba soo hadalqaadkiisa ayaa walaalayaal xune, yaanay inaga noqonin uun waa la hadlaa iyo waa la jawaabay iyo waxbaa la yidhaahdaa iyo nacam hadal baa la tix raacaayo. Hadalkaasi ku qof ka yimid weeyi, waa ku qof mas-uul aan ahayn ka yimid weeyi, waa ku ka yimid qof aan ummaddan iyo qarankan iyo wadajirka midna aan danaynaynin, waa ku aan xukuumadda maanta jirta u tudhayn ka yimid weeyi. Intaaba annagaa sheegaynoo caddaynaynaa. Sidaa laashigeed walaalayaal yayna inaga noqonin waxaynu ka dhiganna sallaan iyo ujeeddo innagoo meel kale u soconna iyo waxaynu wax ku duminno, yaanay walaalayaal inaga noqonine. Aan wadajirkeenna ka wada shaqayno, waxaan wada leenahay aan wada qabsanno, wanaaggeenna aan ka shaqayno, walaalnimadeenna aan ka shaqayno, hore aan u soconnay iyaynaan dib u noqonin baan leh.